Tan iyo intii uu ku soo labakacleeyey xanuunka coronavirus dalalka caalamka ayaa waxaa soo kordhaya dadka laga helayo magaalada Burco xanuunka COVID-19. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, maamulka gobolka iyo ka degmada Burco oo warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigay tirada rasmiga ah ee laga helay xanuunka coronavirus iyo inta u geeriyootay. Waxaanay sheegeen in 192 qof laga helay xanuunka una geeriyoodeen 12 qof. Mas-uuliyiinta ayaa fariimo digniin iyo baaq isugu jira u diray bulshada qaybaheeda kala duwan.
Maanta waxaanu halkan dadweynaha uga sheegaynaa in xanuunkii COVID-19 ama koronihii uu runtii gobolka Togdheer kusoo batay, xaruntiina ay runtii ay buuxsantay. Dhimashadu, waxaan leeyahay tirada dadka laga helay ilaa shalay inta la baadhay waxay ahaayeen 700 iyo dhowr iyo soddon qof. Waxaa laga helay 192 qof ayaa laga helay, taasuna waxay u dhigantaa 25%. Marka waxa weeye waa tiro aada u badan. Dhimashadu ilaa maantadan waxay maraysaa ilaa 12 qof. Marka waynu aragnaa xanuunka sida uu fidayo iyo siduu dadka ay u dhimanayaan waynu aragnaa. Marka waxaynu u baahannahay dadkeenna, waxaynu uga baahannahay inay wacyigelinta iyo tacliimaadka iyo fariimaha wasaaradda caafimaadka ay qaadato, ay dhab u qaadato, ay run u qaadato, oo afxidhka ay qaadato, ay meelaha laysugu tago buuqa iyo ay iska ilaaliyaan, ay kala fogaadaan.
25% waa tiro aada u fara. Dhimashaduna waa taasoo kor bay u kacaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga qadarkiisa weeyi. Innaguse waxaa dad islaamaynu nahay, waxaa maanta inala waajiba horta marka u horreysa inaynu dhammaanteen masaajidada, goobaha cibaadada, suuqyada iyo qof kastaaba uu gacmaha Ilaahay hoos dhigto, aynu Ilaahay barino, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga kor qaado. Wixii ku dhintana Ilaahay u naxariisto, inteena kalena Ilaahay ka badbaadiyo, kii uu hayana Alla ka dulqaado. Horta waa duca inagu waajiba dad islaamina in la qaato wacyigelinta oo dadku weeleeyaan, oo hadalkan aanu leenahay har iyo habeen lagu celcelinayadina lafteeda la fahmo, la qaato.
Waxaanu dhammaan dadweynaha reer Burco u sheegaynaa inay qaataan wacyigelinta ballaadhan ee ah wasaaradda caafimaadku ay fidinayso. Shalay waxaa noogu darayd labadii qof markay ku dhinteen cisbitaalka, dad dhowr boqol oo qofa baa yimi oo doonaya meydkii intay qaataan inay gurigoodii geeyaan oo ku maydhaan. Waxaa laga yaaba meydkaasi guri ay 15 qof ku nooshahay inuu ka soo bukooday. 15kii qof ay qaadaye lagu celinaya meydka wadda xanuunkii way qaadayaan. Waxaanu shaloo dhan isku haysanay meydka annakaa maydhayna, annakaa kafayna, annakaa aasayna. Dadweynaha reer Burco waxaanu sheegaya, waxaynu la dagaalamayna waxa weeye kii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, ka bukana Ilaahay ha caafiyo, laakiin ninka noole caafimaad qaba inaynu talinaa baa fiican oo aynaan meydkii dhintay guryihii laga soo saaray dib ugu celin. Wasaaradda caafimaadka iyo guddida COVID-19 heer gobol ayagoo wada jira ay qaadayaan meydkii, dadkuna ay raacaan. Waa masaajidada. Culimaaudiinka gobolka Togdheer, culimaaudiinka gobolka Togdheer, culimaaudiinka gobolka Togdheer aan jecelahay, waxaan ka codsanaynaa inay kala fogaanshihii masaajidada ay sameeyaan. Qodobka saddexaad waxa weeye waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu wareegtay soo saartay ah galaasyada dadkoodu badan yihiin laba shifti laga dhigo, public iyo privateba. Waxay wasaaradda waxbarashada aan ku amraynaa wareegtadaa wasiirku soo saaray iyo wasaaradda waxbarashadu inay sideeda u fuliyaan. Iskuulkii ka dhega adeega tallaabo sharci ah ayaa laga qaadi.